Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ka hadli doonaa muuqaal aada iyo aada yaar gagax geliyey oo shucuurteeda taabtay, kaasoo ah wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa wadanka Kenya. Isla maalinkii gabadha uu jeclaa doontay, uu rabay inuu reerkooda ka doonto, isla markii uu doontay jidka ku dhintay oo gaadhigii qadartiisu intaa ku ekayd. Muuqaalka intaana idinla gudagelin, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya, walaal, haddaad igu cusub tahay, subscribe ii saar, waxba kaa dhimi mayso. Aniguna dad baan tartan kula jiraayo, qofna ma jeclayn laga guulaystee, adigana waxba kaa dhimi mayso, waad iska daawanaysaa walbe. Subscribe-ta ii taabo. Haddaad intaa ii samaysana, waxaan ku leeyahay thank you so much walaal. Like-tana ha iga iloobin, muuqaalkana ila fiirsada.
Aroos buu ahaa, saakayuu gabar doontay oo yacni lasoo siiyey. Markii ay kasoo laabteenna oo gabadhii lasoo siiyey kadibna, maanta waa meyd, waa dhintay. Waxaa waye malakamoodku xishood ma leh, haddii amarku u dhaco waa u dhacay. Aroos buu ahaa iyo farxad baa jirtay iyo waxaas ma jirto. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan sidaa aragtaan shil baa ka dhacay, waxaana ku dhintay hal qof. Gaarigan iga dambeeya oo burburay, sidaa aragtaan, waxaa saarnaa afar qof. Afarta qof oo gaarigan saarnayd, hal qofaa dhintay, laba qof dhaawac waaye, hal qofna waa uu roon yahay. Digniin marka waxaan halkan ugu digayaa dhammaan dadka waddada Madoogaashe ilaa iyo Gaarisa isticmaal dhexdooda, yacni waddadan weyn oo Madoogaashe ilaa iyo isticmaalo Gaarisa. Haddaadan aqoonin waddada ama horey aadan gaari u wadin, waxaa fiican inaad aad isku ilaalisid, sababtoo ah waddadan way jarjaran tahay oo roobihii ama biyihii aliino ayaa waddada jarjaray. Sida aragtaan laamiga waxaa go'an sayd dhanaa go'an. Qofka markaa isoo isleh in seedkaaga haysataa soco asoo isleh oo haween ay tahay, waxaa laga yaabaa oona ordaya qofkaas 100 iyo ka badan ku socdo halkan inuu ku imaado. Waa qofka waddadan aan garanayn waay. Dadka garanaya waa okay, laakiin dadka waddadan aan garanayn in badanay waddadan ka go'an tahay. Waxaana gooyey roobihii daraad ee aliino, ee roobihii weynaa ee daadaha watay waddadan saa u jarjaray. Kolley dowladda waxaan rajaynayaa in ay waddooyinkan ama muuqaalkan arki doonto, waddadaana meelaha sidaanoo kale u go'an ama digniino loo samayn doono, oo micnaha qofku siduu u garto intuun imaanin ka hor waddada digniino loo sameeyo xitaa at least intii laga dhisay. Marka waxaan leeyahay dadka aanan garanayn waddada Madoogash ilaa ay Gaaris inta u dhexayso, ha isku soo halayn adoon garanayn waddada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka koowaad horta, kulli nafsin daaqatu mowt oo Ilaahay dhahay, qof kastoo bini aadan ah geerida wuu dhadhaminayaa. Qof kastoo bini aadan ah geerida wuu dhadhaminayaa. Adaa dhadhamin doono, anaa dhadhamin doono, cid kasta oo geeriyoon doontaa arladan, qof kastoo saaran wuu geeriyoon doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatumada khayr inagu khantimo. Midda kale labaad, dadka oo hadda waddadaa Gaarisa oo dadkaasi maraan, dad badan baa ku maqan. Waddadaa Gaarisa dadku markay maraan, dad badan baa ku maqan. Roobabkaa da-iyo waxaasi markay gooyaan, inta badan dhalinyar waxa iska marta oo dalxiis aadaya ama meelaha gobolada u socda. Sidoo kale waxa mara sida dadkan oo kale. Hadda wiilkan iyo horta reerkan hadda waxay u socdeen inay gabadhaa soo doontaan. Hase haatee qadar baa dhacay oo keliya wuxuu ku ekaatay qadartiisu gabadha inuu doonto, laakiin USA calaf la wadaagin. Calafkana Ilaahay baa qoray subxaana wa tacaala. Ilaahay qabrigiisa u nuuro. Sababtoo dad intaasoo qof baa kula jiray, keligiis baana geeriyooday, intii kale waa dhaawac baa lagu yidhi. Hal qofna wuxuu, maxaan ku dhahdaayey, waaba fayowhi, isagu waxba ma qabo. Marka qadarta Ilaahay meeshay kaaga dhamaatay kaaga dhamaatay. Walaalayaalow, dadka waddadaa marow is ilaaliya. Innagana qof walba waxaa idin leeyahay muuqaalkan daawanaya, naftaydi nafihiina waxaan ku waaninaya tasbiixda midigtaan haysano. Saacadday noloshu meeshay kaaga dhammaan doonto Ilaah baa og. Saacadday naftaadu meeshay kaaga dhammaan doonto Ilaah baa og. Qisa yar baa idinka sheekeynaya, idin dhexgelinaya. Hadda ka hor magaalada Hargeysa anagoo joogna, gabadh baa saaxiib ahayd. Gabadhaas waxay la walaalahayd gabadh dhashay toddoba caruura. Toddoba caruura gabadh dhashay oo, maxaan ku dhahday, meel hay'ada ka shaqeyso, $1000 oo lacaga bishii kusoo shaqeysa. Ninkeedu hay'ad kale ka shaqeeyo, $1,200 ku shaqeeyo. Xaaladoodu 100% bay u fiicnayd. Hooyadii ilmihii sideedaad uurka markay uurkiisa yeelatay unba waxaa laga siiyey dhoof, dhoof, dhoof. Ilaa waana Sweden tegin, ilaa waana Sweden tegin, haydilin, ilaa waana Sweden tegin, haydilin. Se u dhahaysay, ilaa Sweden igeeya, khayr igu darba, may dhihinba. Gabadhii lacagtii ninkii haystay iyo teediiba inta isku darsato, wax allaala wixiiba layn hoos hoose ku xaraysatay, show bay baxday. Ninkeedii xataa wuxuu ka war helay maalinka Swedenkii la sheegay ka war heshay ay ka degtay.
Safar yaroo meelahan gaabanan aadayay dhahday, Burciyo wax saas ah. Gabadhii show safarkii markay aadaysayba toddobadii carruurna ninkiiba uga sii tagtay, halkii ilmana caloosha ku sida 9 bilood wax u harsan ma jiro, dhalmo unba u harsan. Haw iyo bug bay dhahday ilaa Swedentii. Ilaahay waa nabadgeey. Sweden markay tagtay oo walaasheed baa joogtay ee meeshii lagu soo dhaweeyey oo maxaan ku dhahday dowladda laga soo dhiibay oo qaxooti tahay, sharcigii sugayso. Ilmihii markay dhashay Ilaahay qadarteedu soo xaadiriyey. Meeshii Swedentii dhan ay tagtay waxay u tagtay keliyaata in qubuuraheedu meeshaa ku jiraan, ilmaha yarkoo calaf ku yeesho Sweden la geeyo, iyadana inay bartaa ku dhimato. Marka meelaynu ku dhimanayno, qof baa adoo isagoo tukana dhintaa, mid baa musqusha ku dhintaa, mid baa socod ku dhisha, mid baaba wuxuu ku dhintaa isagoo Ilaahay saaflagaaday, mid baa isagoo Qur-aan akrinaya dhinta. Marka Ilaahay waxaa ka baryayna horta khaatumada Ilaahay inoo toosiyo. Meel kastoo joogtaana khaatumadiina xajista. Adduunka hadda ugu wareero waayihiisu waa fara badan yihiin. Khaatumadiina Ilaahay meel fiican ku waafajiyo, dhammaanteenba Ilaahayna wada waafajiyo. Intan haddaad ila soo gaadhay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. YouTube-ka subscribe isa iina like gare. Thank you so much. Fi amaanillah.